Waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan caasimadda Kenya ee Nairobi, sida ay sheegayaan warar laga helaya ila wareejo xog ogaal ah. Tafaasiil horudhaca ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Nairobi u tagayo wadahadal uu la leeyahay dhiggiisa Kenya ee William Ruto, kaasoo ay ka wada doodi doonaan qodobo dhowr ah. Socdaalkan ayaa waxa uu kusoo hagaagaya xilli xukuumadda Nairobi ee dhowaan sheegtay inaysan dib u furi doonin xuduudda Soomaaliya ilaa laga helaya damaanad qaad buuxo oo dhanka ammaanka. Dhanka kale, warbixinno laga helay dad xog ogaala ayaa tibaaxaya in Xasan Sheekh inta uu Nairobi joogo uu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu kula kulmi doono gogol ay soo agaasintay beeshiisa Mudulood. Shirkaani dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo Shariif oo ay soo qabanqaabisay beesha Mudulood ayaa kasoo bilowday magaalada Maka oo toddobaadkii hore ay labada mas-uul isku salaameen, ayuu yidhi qof xog ogaala. Xasan iyo Shariif ayaa si weyn ugu kala aragti duwan dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan mawduuca beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo shalay qoraal ku daawacay ciwaankiisa Facebooka ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in ay wadahadallo u balansan yihiin Xasan Sheekh, balse ma uusan sheegin goorta iyo goobta. Waxaa jira wadahadal soo socday muddo dheer oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Waxaan aaminsanahay in lasoo gaaray xilli baahi weyn loo qabo in la dhagaysto talooyinka bulshada qeybeeda kala duwan, sida saamilyada siyaasadda, maamul goboleedyada iyo waxgaradka dalka, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa hambalyada Ciidulfidriga waxa uu ku caddeeyey inuusan gorgortan ka geli doonin isbeddelka uu ku sameeyey dastuurka, taas oo ah fariin diidmaa ka hor kulanka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa la saadaalinayaa in ay jiho cusub qaadi doonto marka dib ay u bilowdaan kalfadhiyada baarlamaanka, waase haddii aan waanwaan lagu xalin isdiidooyinka miiska saaran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisa aysan ogolaan doonin wax wax u dhimaya madax bannaanida dalka. Khudbadiisa hambalyada ciidda ayuu ku sheegay in maamulkiisa uusan ka soo horjeedin heshiisyada ama wadahadallada dhex mara Itoobiya iyo maamul goboleedyada dalka, balse aysan aqbali karin faragelin siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan caalamka u sheego in aan Itoobiya dagaal kula jirin, balse Itoobiya ay dagaal nagu hayso. Waxaan keliya ee noo door ah waa in aan ku wada noolaano nabad iyo deris wanaag, ayuu tibaaxay. Waxa uu raaciyey: haddii ay Itoobiya ina rabin, annaguna doonan mayno. Ma diidanin heshiis, ma diidanin wadahadal, ma diidanin dantoo la wadaago. Waxaanse ka soo horjeednaa dalkayga in la qaato oo madax bannaanida iyada lagu xadgudbo. Ma aqbali doono faragelin siyaasadeed. Ma jirto waddo loo maro oo ragaal celis ah, ayuu yidhi. Balse madaxweynaha ayaanan sharaxaad ka bixinin waxa uu la jeedo ma diidanin heshiis, ma diidanin wadahadal, ma diidanin dantoo la wadaago. Tani ayaa waxay dhalinaysaa su'aalo kala duwan. Ma waxa uu la jeedaa kama soo horjeedno in Itoobiya ay la macaamusho gobollada Soomaaliya, ama in ay wadahadal ay yeeshaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Haddii ay tahay tan koowaad, hadalkan waxaa ka muuqda isbeddel kooban, maadaama madaxweynaha ay hadalladiisa hore ku jireen in maamulkiisa ogolaan karin nooc walba oo isfaham oo dhex mara Itoobiya iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale, haddii ay tahay tan labaad, dhabaqani ayaa waxa uu khilaafsan yahay ereyo horey uga soo yeeray madaxweynaha oo ahaa in uusan jiri doonin wadahadal lala galaya Itoobiya ilaa ay ka laabanaysa isfahamka Somaliland. Dhanka kale, Itoobiya ayaa horey u beenisay in ay doonaysa in qayb ka mid ah Soomaaliya qaadato, balse waxay difaacday isafgaradkii ay Somaliland la saxiixatay 1-dii bishii Janaayo. Puntland ayaa sidoo kale waxay Itoobiya la gashay isfaham, kaasoo xirinaya in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay amniga, tamarta iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadibna uu kaga sii gudbi doono caasimadda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laftagareen ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona hogaamiyaha Itoobiya haatan ugu awoodda badan ee Abiy Axmed, wuxuuna kala arrinsan doonaa arrimo badan oo muhiim ah oo ay ugu horeyso ciidamada Itoobiya ka jooga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya amniga deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan doonaya in siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya uu saameyn xoogan ku yeeshay, islamarkaana Laftagareen uu gacanta ku dhigo iyo hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna haatan wixii ka dambeeya Abiy Axmed bilaabi doonaa qorshe ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan oo laga helaya safarka Laftagareen ayaana ku waramaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haatan wixii ka dambeeya uu cilaaqaad wanaagsan la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, heshiis laba geesoodna uu qalinka kusoo duugi doono u dhexeeya Laftagareen maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa safarka ku tegaya magaalada Addis Ababa waxaa ku weelin doonaa xubno isku qoys ay yihiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Laftagareen la sheegayaa in Itoobiya uu weydiisan doono garab ku aadan dullaanka Villa Soomaaliya ku soo qaadayso mid uuga gaashaaman karo.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ay galaafan doonto seefta kooxda Damul Jadiid, islamarkaana ku bixi doona gacanta kooxda Damul Jadiid, maadaama ay doonayso in gebi ahaanba isbeddel ay ku samayso maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hoggaankooda, shakhsiyaad cusub oo Villa Soomaaliya ay wadatana halkaasi ay geysato, taasi oo caqabad ku noqon karta Lafta Gareen sii joogitaankiisa, maadaama Lafta Gareen uu doonayo in muddo sanadoo hadda ka dambaysa uu sii joogo Koonfur Galbeed, kadibna doorashada Koonfur Galbeed ka qabsoomaysa uu qayb ka noqdo. Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba diiday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sababta arrintaasi ku diidan lagu sheegay inuu ka baqdin qabay in ciidamada dowladda isaga ay ku soo jeestaan. Shabaabka hareeraha Baydhabo jooga iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayuuna Lafta Gareen diidan yahay in si deg dega looga sifeeyo halkaasi, maadaama uu ka cabsi qaba haddii halkaasi Shabaab laga saaro in dowladda si fudud ay gacanta ugu dhigto isaga, islamarkaana Muqdisho isagoo jeebeysan la keeno hadduu isku dhejiyo xukunka uu iscasili waayo. Itoobiya lama oga sida ay Lafta Gareen ku difaaci doonto iyo dullaanka Lafta Gareen ku soo wajahan siday uga hor istaagi doonto, iyo heshiiska Lafta Gareen haatan ay la gelayso wuxuu ku siyaadin karo dullaanka ay ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya.